Waxaa ii harsan arrinta weyn ee Laascaanood, xaaladda Laascaanood iyo kadoorka warhelidda iyo waxqabashada wixii dhibaatee yaalla wax ka qabashadeeda ay qoyeen. Rag badan oo waa howlgaleen, ama ha ahaadeen xukuumad, wasiiradii, wasiiro badan baa ku maqan. Waxay u dhashay iyagu waa wada maqanyiba iyo meelo kalena u dhasho, laakiin isla reerkii. Kuwii kalena kulle wasiirkii arrimaha guduhu hogaaminaya waa jiraan. Dad badan oo odayaal leh oo waxgarad leh oo reerka ahina waa howlgaleen, way howlgaleen, halkanna waa yimaadeen, waa la kala warqaatay, way noqdeen. Wixii maxaabiista lahayeyna waa la sii daayo, iyagaa loo dhiibay. Waxaan ku rajo weynay inay guryo tageen. Waynu ka warsugaynaayo, warsugidna ma jiro. Innaga ku dheerida waynu ku biirasay, innaga ku dheerida waa inaynu ku biiraa oo wixii tegayey aanu soo dejina aynu ku biiraa. Labadaa howlood haddaynu qabsanno kalfadhigan rag ka tegay, raggaa inaga horeeya ee ama dadka u dhashay ee waxgarad leh, odayaale, haween fara badan oo nabad ka talinaya sanadka waa arkay, aan dhegaystaa radio, waa arkay. Waxay marka hadal loo diyaargaroobo waynaynu inaguna joognaa, goobta joognaa, inay hadal u diyaariyaan dadka sidii wax u dhaceen, sidii wax loo qaban lahaa, sidaynu u daweynaa xaaladda baa la gelayaa. Marka waxaan leedahay Ilaahay nala, Ilaahay haynala kala degtay ilaa xaddin maa way kala degtay, laakiin waynu helnaa ciddii la wada hadli lahaa. Wax ka qabadkeedana waxaynu la kaashanaynaa oo door facaala ka qaadanaya dadka reer Laascaanood. Reer way howlgaleen, laakiin hawshana waynu wada qabanaynaa, iyagaana aynu siinaynaa hawl sida loo sida baheli muxuu ahaa loo gaaro. Marka saaka hadal kale anugu ma hayo. Sheekh Cabdiraxmaan haynoo duceeyo, duceeya sidii hawshaa Ilaahay nala.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.